Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ee janaalkayga ku xiran. Waa walaashin Shukri Labo ku Toos oo mar kale idiin wada fiidiyo kale oo aada u qurux badan. Sidaa ujeedaan, baakeegan yarka ayaa idin soo diyaariyey. Ilmaha ayuu aada idinku anfacayaa. Casriye hadaa ka dhigan kartid, martidaada wuu anfacayaa. Insha Allah ka faa'iidaysta sida aan u sameeyey iyo wixii aan ka sameeyeyba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad janaalkayga aragto ama fiidiyan uu noqonayo fiidiyo kuugu horreeyay, fadlan subscribe dhe janaalka, fiidiyana like saar, asxaabtaada la wadaag, commentiga waa dhiirigelinteena, like-tana hanaga ilaawinina. Waana ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoyaashayda. Haddana aan bilaabano fiidiyaha. Walaalahay, mar labaad soo dhawaada. Si aan alaabteena u sameysano, waxaan u baahanahay 3 xabo sokor ah, koob oo 3 xabo ukun ah, koob sokor ah, haaf saliid ah iyo weliba koob caano ah, 2 bakeeri oo bur ah, heel yar ayaa noo yaala, asna halkaana ku darsan doonaa. Sidoo kale vanillana waa ku darsanaynaa. Makiinada cabitaanka lagu shiido caadiga soo qaadanay, hal mar waa ku wada gadinaynaa kulligood. Kabacdina hal mar ayaan soo wada shiidaynaa. Aad u fudud yahay, wuuna macaan yahay, ilmaha wuu ku anfacaya, casriye yar oo edeb daran kuu noqonaya. Faniiliyaha wax yaraan kusoo daray, caraf le ka rabnaa. Haylkana hal mar waa iskula dareynaa. Daarta faniiliyaha kaliya ku darsan kartaa, haylka waa iska dhaafi kartaa, dhib ma lahan. Hadda way noo shidanta alaabtaas. Waxaa ku dara hal qaado baking powder ah iyo burka isku dareynaa. Kabacdina waa isku qaseynaa si ayna hadhowtada burtuqyo nooga yeelanin. Bakinka iyo burka ayaa si fiican isku dhex gelinaynaa. Kabacdina alaabtii aan soo qasnay oo meesha taalo ayaa tartiib tartiib ugu shubanaynaa. Laba kalar rabnaa inaan ka dhigno, sida aad ka aragteen hordhaca fiidiyaha. Sida aa uga dhigayan insha Allah ila socda fiidiyaha ilaa ay dhamaadka. Asxaabay, commentiga waa dhiirigelintiina. Fiidiyaha maxaa la like ii saara, share gareeya, asxaabtiina nala wadaaga. Hadda waxaan sameynaynaa, waa soo qasnay, marka labadan weel ku kala shubanaynaa. Midna waxaa ka dhiganaynaa kalar oo qaxwi ah, waxaa ku darayaa maxaa la dhahaa kawkawgan, shukulaatada kakawga. Mida kaletana sidiisa u daynaynaa. Haddaa rabtid adiga hal kalar waa ka dhigan kartaa, laakiin just wax yar qurux yar luu noo siinayaa. Kana si fiican usoo qaseynaa, kabacdina saa iskugu darayna ila arka. Si fiican inaa iskugu qasid oo burbur inuu yeeshto ka ilaalisid waayo, si fiican aa isku dhex gelisid. Waa tahay, waxaan soo qaadanay weelkii aan ku sameyn lahayn, labadoodiina waa kana, labadii kalar midba mar ayaa ku shubeynaa, kadibna waa isku sii dul shubeynaa. Midka cadka hadda soo qaadanaynaa, korka uga shubeynaa. Saxanka hoosa waxaa soo mariyay saliid badan, soo kan kaleta saas ugu sii dul shubeynaa. Haddana kan cadaankaa saa ugu sii shubaysaa ilaa intaa ka dhameyno, sidaasaa ku wadeynaa. Midba mar ayaa sidaa ugu soo shubeynaa. Saana kusoo dhameynay, saanu noqday markaa midba mar kusoo shubnay. Inkastoo gees yar uu iga batay, laakiin dhib malaha, dhexdaa rabnay inaa u aado, haddana dhib malaha, qurux le waaye. Waxaad soo qaadanaysaa cuudka ilkaha ama maxaa la dhahaa findhicil, kadibna sidaas ayaa isugu jiijiidaysaa si oo fiyaaro yar oo qurux badan kuugu soo noqdo. Kulligood waa isku soo jiijiidaynaa.
Daarta fiyooryaal waaweyn aa ka dhigan kartaa, daarta kuwa yaryar aa ka dhiganaysaa. Saasuu noqdo marka hadda insha Allah. Hadda foornada gelinaynaa, qaybta hoosaan u shidayaa, 200 aa geynayaa cabaar, kadibna haddana qaybta sare u shidaynaa. Waa kana walaalay keegeeni sidaasuu kusoo baxay, quruxda badan leh saasuu noqday. Aaduna u fudud yahay, waqti badan xataa makaa qaadanayo, just dhowr daqiiqo leh waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa martidaada iyo ilmahaaga inaa uga faa'iideysan doontiin oo u sameysan doontiin, aadna u idin cajabin doono. Waa kaasaa markaa hadda soo jarnayna, caadi maahan, khatar uu kusoo baxay, si qurux badan uu usoo baxay. Waa idinka sii dhadhaminaa, ma fahanteen? Anaa idinka hubo macaantiisa, adinkana insha Allah tijaabiya inuu macaan kaliya, anaa idinka hubo. Keegeenii aadka u macaanaa ayaa maanta soo sameeyey, intaasuu noogu soo dhammaaday. Alaab yaryar oo fudud ayaana ka sameynay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Inta aan fiidiyahan fiidiyo lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo, nooli kulante. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qaraabadana halaygu salaamo. Daaw assalaamu.